Maxamuud, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba ma arkayse macnihii ragga saamiileyda siyaasadeed ee qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo maray, qaarkoodna madaxweyneyaal soo maray. Xuseen Xalane muxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isticmaalo? Wuxuu doonayaa bacdama ninkaasi yahay ninka galka, hadday u fiirsaya, ninka galka waddanka Soomaaliya ee Imaaraadka lagu aaminay uu yahay, waa nin galaagal badan, waa nin miisaan leh, waana nin ku jufo ah Xamse Cabdi Barre ay ogaadeen wada yihiin. Bacdama ay sidaasi tahay, horaana uu u soo shaqeeyey oo ma arkayse miiskana in badan uu saarnaa, in xitaa macnihii jaga safiirnimo ka weyn loo magacaabo oo jagadan ra-iisul wasaaraha in badan Xamse hortiisii la isku dayay. Xasan teeramkiisii hore wada shaqayntan ay ka soo bilaabatay teeramkii hore ee madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baaraba Daarood uu dhinacyo badan ka fiiriyo oo uu miisaamo, la tashiyo fara badan uu geliyo. Mar uu yidhahda Asad Diyaano ma u dhiibaa, haddana markii dambe Majeerteen wuu isgedin karaa, wuuna kugu biyo keeni karaa uu is yiri. Mar uu is yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas ma u dhiibtaa oo isaguna Majeerteen ah, horaana ra-iisul wasaare usoo noqday, si Puntland loogu burburin karo, si qof iyo codda Xasan uu doonayo ula dhaqaajin karo, oo Jabuuti loo geeyey oo Geela xataa macnihii uu wax ku soo shubay oo Turki loogu soo diray. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud warwar iyo cabsi uu ka qaaday, haddana Cumar Cabdirashiid ma arkayse macnihii shukaamiyey, haddana uu ka biqay. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxaa u soo baxday marka maadaama kursigan Ogaadeen uu ku fadhiyo, Axmed Madoobena Ogaadeen uu yahay, ayna adag tahay in macnihii qof aan Ogaadeen ahayn haddii meeshaan la keeno macnihii lagu jabiyo, ma arkayse macnihii isla Axmed Madoobe. Haddii laakiin Ogaadeen daacad ah oo Xasan u daacad ah, galaangal fara badan leh la keenana, yacni Puntlandna lagu jabin karo oo Axmed Madoobena lagu jabin karo loo arko. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya macnihii go'aansaday hadda, inkastoo ay wax u dhidhiman yihiin, yacni wakhtigan ka wadaa, in Xuseen Xalane oo hadda safiirka safaaradda Soomaaliya fadhiya ee Imaaraadka macnihii Xamse Cabdi Barre lagu bedelo. Arrinkaasi la tashiyo fara badan ayuu geliyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana usoo baxday ninkaasi in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee bilaha dhiman ee la rabo in beesha caalamkana lagu indha sarcaadiyo in maarkayse Xuseen Xalane lagu bedelo booska Xamse Cabdi Barre. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa isagu wuxuu dadaal fara badan u galay kursigan in uu sii joogo. Waa kan ma arkayse xitaa ula dagaalay ninkii isagu xildhibaan ka soo dhigay ee u soo diray dowladda dhexe, waa Axmed Madoobe. Waa kan ma arkayse macnihii Laasacaanood ka degay Xamse Cabdi Barre si uu u qanciyo kursigiisana ugu ilaashado Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadday xumaatana xataa Xasanka lala gediyo. Taasi laakiin way fududaan kari weyday. Waa kan ma arkayse Masaarida macnihii la xidhan, waa kan ma arkayse isaguna ciyaarayba. Waa kan Mahad Salaad taliyaha sirdoonka u magacaabay ka hor inta Jabuuti aan loo dirin, bacdama Jabuuti loo diray oo la sugaayey. Haddee Masarna Mahad Salaad waa inaad magacawdaa ay ku dhahday, haddaadan magacaabin dee ma arkayse kabi kabi iyo xaafadaadii ma imaanaysid Qaahira adoonan xaqiijin. Marka wuxuu sameeyey uccidere due uccelli con uno sasso solo, oo macnihiisu yahay hal shimbir laba dhagax ku dil. Macnihi waxaan dhihi lahaa hal dhagax laba shimbir ku dil, oo safarkii Jabuutina kama baaqan karin. Waxa loogu yeerana waxay ahayd macnihii taliyahan sirdoonka wiilkaygii Saadiq John u dhiib, daarodismkana iska dah, okay, kaarkaas ha qaadanin. Laakiin Mahad Salaad oo difaacu u arkaayo si kursigiisa ugu ilaashado ayuu meesha keenay, oo tiim Masar ay isla yihiin. Masaaridaa daba joogta Xasan iyo Masaaridana xaqiiqatan isma arki karaan, maalinna ma aamini karaan. Waxayba u arkaan nin waalan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkaysa macnihi majnuun ah oo ballan aan lahayn, waxba aan lagu aamini karin, bacdama heshiisye intuu la galay Adhisababo isku xaaqay.
Adis iyo Qaahirana isma arki karaan, sidaad og tahay. Ilaa iyo kumanaan sano ayay biyahaasi isku haystaan, oo biyahaasi haddii lasoo wada daayana Qaahiro khatar geli kara, haddii la gooyana gaajo loogu dhammaan kara Masar, malaayiin oo ku nool biyahaasi wax ka beerta beeraha. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Xuseen Cabdi Xalane ayaa marka macnihii miiska hadda u saaran madaxweynaha Soomaaliya. Marka ma ku dhawaaqi doonaa, ma ku bedeli doonaa, lama yaqaano. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen uu ku bedelo, maxaa dhacaya? Xamse Cabdi Barre kaarkiisii ogaadeenimaduu la soo baxayaa, waxaana suuragala markaasi inuu si toosa ula safto xitaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siyaasaduna waa balaayo. Adinkoo hadda ishaya, tusaale Axmed Madoobe iyo Xamse way ishayaan, haddana hadday xumaato Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe way iscaawin karaan mar haddii kursiga laga tuuro. Waa suuragal, marar badan aan aragnay, way dhacday, siyaasiyiintana sidaasay u badan yihiin. Soo ururi marka, dhagaystayaal, daawadayaal, haatan aan idinla hadlayno Xuseen Cabdi Xalane ayaa miiska la soo saaray, Xamse Cabdi Barrena in laga macnii lagu bedelayo. Xamse ma og yahay marka in kursigan Xuseen Cabdi Xalane lagu bedelayo? Xamse dareen wuu qabaa in kursigan mar walba qof loo raadinayo oo macnihii jaranjarta lagu fuuli karo, bridge laga dhigto, looga gudbi karo siyaasadan qalifsan ee hadda macnihii murugaysan Xasan Sheekh Maxamuud haysata. Balse laakiin isagu hadda ma oga in nin ogaadeen ah, Xuseen Cabdi Xalane ama Xuseen Xalane oo safiirka Soomaaliya Imaaraadka u fadhiya ah, in isaga booskiisi loo soo wado. Xamse Cabdi Barre ma oga, balse laakiin annaga hadda u sheegayna oo waxaan rajaynayaa muuqaalkan haatan marka uu daawado ama loo daawado, ma arkaysa, wuu og yahay meesha laga soo jiro. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenni ku saabsiisan sirta bedelidda kursiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Standby. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato,